Reer waqooyi versus reer koonfureed. Kow, odkac maxaa u garanaysaa?
Oodkac, oodkac waniyo taa waan hayay, wallahi bilaa waan garanayay.
Odkac.
Hadda gartay niyo, waa muqmada wey, waa gartay, muqmad baa anagu nidhahdaa, muqmad baa dhaqaanaa.
Icun maxaa u garanaysaa?
Acuudu billah, icun aniga maxay ma garay wallahi. Icun maxaa la idhaha markaa?
Buskutka asaaba cad bo dhibic guduud dhexda ka leeyahay, icun ha lahaa.
Alright, waa buskud marka aduu waa biscuit.
Ah.
Okay, alqaban baa sheegaysaa.
Alqaban quraan waa loo qarnaa micnaha.
Reer Somaliland. Yeah.
Alqaban.
Marka jaarka ka doonayaan buu weliba isticmaali jireen, waa garanaya reer Somaliland.
Soor maxaa u garanaysaa?
Soor, soor, soor waxa weeye waa subag iyo muqmad iyo wax isku jiri jira. Soor qofku waan ku sooray wey. Alla, waxa weeye iska dhashkada waa casuumaad wey.
Soor waxaa waaye micnaha galley la shiido wey ha.
Hadda waxaa sheegaysaa abaa dabada geli baa sheegaysaa.
Ya?
Abaa dabada geli.
Aabaha dabada ka geli ah. Xushmaan waraa weero daranta.
Mayda waa wax caadi weye, ma aha waxa Aabaha dabada ka geli baa la yidhahaa.
Aabaha dabada ka geli ah.
Waxa weeye reer Xamarku waxay dhahdaan rooti bay dhahdaan, annagu waa ta dheer, weliba ta dheer maaragtay, dheer baa la dhahaa.
Adoo rooti, adoo rooti. Maxaa loo dhahay?
Aabaha dabada ka geli baa la yidhaha. De yacni waa dheertay baa laga wadaa ay u isticmaalayaan.
Islaamiyana part two soo bixi doontaa.
Insha Allah, insha Allah.